الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ahaa ta'amulaad qur'aaniya oo maanta hadduu Alla idmo aan la noolaanayno Suurat Lmu'minuun. Suurat Lmu'minuun waxay ka kooban tahay 118 aayadood. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu magac daray Almu'minuun, waa suuradda dadka iimaanka laga helay. Runtii suuradda markaad u dhabagashid oo aad fiirisid bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda, waxay ka hadlaysaa ay ku wareegeysaa dadka adduunka iyo aakhiraba falaaxa helay, dadka guuleystay. Walidaalika dad salafka ka mid ah waxay dhihi jireen suuraddan waa suurat lfalaax, waa suuradda guusha, liibaanta, badbaadada adduunka iyo aakhiraba. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu suubanaha kusoo dejiyey intii Maka uu ku noolaa nabiga sal ly slam. Walidaalika waxay aada ugu wareegeysaa oo cilaajinaysaa iyo daaweyneysaa qadiyadda caqiidada, akhlaaqda iyo sifaadka dadka mu'miniinta lagu yaqaan. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuuba ku bilaabay dadka mu'miniinta iyo tilmaamahooda. Kadibna Ilahi subxana wa tacaala wuxuu galayaa ishaaraad kowni ah, aadanaha iyo abuurinta aadanaha abuuristiisa iyo heerarka ay marto. Kadibna Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu tusaale usoo qaadanayaa nebiyadii Ilahi subxana wa tacaala uu soo diray iyo siday risaalada u gudbisteen iyo qowmamkoodii sidai ay ula dhaqmeen. Allah subxana wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa Nebi Nuux calayhi asalaam, Nebi Huud iyo ambiyada Ilahi subxana wa tacaala buu tusaale usoo qaadayaa. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa reer Quraysh iyo qaabkii maaragtay ay nebiga u beeniyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa muminiintii la hadlaya. Allah ayaa subxaanahu wa tacaala nebigiisa iyo muminiintaba towjiihinaya. Kadib suuradda waxay gelaysaa mashaahid, tusaalooyin ama dhacdooyin yowma alqiyaama, dadka markay maarata geeriyoodaan iyo qabuuraha waxaa ka dhici doona markii lasoo saarayo dadka muminiinta jannada galay iyo gaalada markay naarta galaan, hadalkay ku hadli doonaan iyo sida Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu jawaabi doono. Suuradda Ilahi subxana wa tacaala wuxuu kusoo khatimayaa in la qaato towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis la caabudo, Ilaahna subxaanahu wa tacaala lagu xirnaado, shirkiyaadkana laga fogaado. Marka suuraddan waa Suurat Lmu'minuun, waa suurat lfalaax. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku bilaabay qad aflaxa almu'minuun. Dadka Ilaahay subxana wa tacaala rumeeyey ayaa liibaanay, adduun iyo aakhiraba ayagaa liibaanay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda labaad ilaa inta laga gaarayo aayadda 11aad wuxuu kaga hadlayaa sifaadkooda mu'miniintaas iyo meeshay ku dambayn doonaan. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa dee tukada salaadana ku khushuuca. Waladiina hum can illagwi mucriduun, wax kasta oo lagwi iyo xumaan ah, wax kasta oo dheeraada ka fogaada, wixii maaragtay aysan ayaga u baahnayn oo dhan xumaan ah ka fogaada, munkaraadka kuwa ka fogaada. Waladiina hum lizakaati faaciluun, waa dadka zakada bixiya. Zakadu waa rukniga saddexaad oo islaamka, shahaadateynka, salaada, zakada. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuxuu u dejiyey nidaamka islaamka oo dhaqaalaha, waxaana laga soo qaadayaa dadka dhaqaalaha leh, waxaana lagu celinayaa dadka masaakiinta ah. Sanadkiiba mar baa laga qaadayaa xoolaha iyo ganacsiga iyo dahabka iyo maaragtay miraha iyo waxyaalaha kala duwan oo ganacsiga ah. Ilaahi subxana wa tacaala nidaamka islaamka uu dejiyo dhaqaalaha ah waa nidaam Alle uu leeyahay kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Waa xooluhu inaysan dhex soconin keliya dadka dhaqaalaha leh, kuwa maaragtay oo Wall Street ku nool oo kale keliya inaysan dhex warwareegin, dadkii kale oo mujtamaca badankiisa oo 99%, 98% ahna aysanba dhaqaalaba gaaraynin. Dhaqaalaha marka waxaa la rabaa circle inuu marayo mujtamaca uu wada gaaro, lacagtu inay socoto baa loo baahan yahay. Islaamku wuxuu ka soo horjeestay in dhaqaalaha la kaydiyo, uu qofka meel iska geliyo, uusan sadaqana ka bixinin, zakana ka bixinin, nafaqana ka bixinin, muslimiintana investment u gelinin, kayd un inuu ka dhigo. Waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiil fabashirhum bicadaabin aliim. Xoolaha marka waa inuu socdaa, kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Zakada marka waxaa weye suu nabiga sal ly slam uu yidhi xadiidkii Mucaad markuu u diray nabiga sal ly slam Yemen radia allahu canhu, tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ila fuqaraa'ihim. Waxaa laga soo qaadayaa Dadka qanigana ah, waxaana lagu celinayaa dadka masaakiinta ah. Marka waa nidaamka Islaamka ee iqtisaadka, waa nidaam marka hadda caalamka uusan qaadanin, dhexdhexaad u ah baa la dhihi karaa ishtiraakiga iyo ra'samaaliga, ama waxaa la yidhahdo maaragtay marketing, open marketingka iyo midkan shuyuuciyada leeyihiinoo laleeyahay wax walba dowladda iskale. Meel wuxuu marka Islaamku nidaamku u dhex dhigay. Islaamku wuxuu xoolaha ka aaminsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, dadkana la siiyey. Anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Ilaah baa subxaana wa tacaala khilaafo kaaga dhigay, mas-uul buu Alle xoolahan kaaga dhigay. Maarata wax ka bixi, ka sadaqayso dadka masaakiinta, wax ka sii xoolaha, wax ka sii. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Qaybtan waa qaybta sharafta iyo cirdiga iyo qofka bini'aadanka inuu farjigiisa xifdisto, wiil iyo gabarba, qofkana uu maaragtay shahwadiisa uu ku guto si xalaal ah, qaabka Ilaahay subxana wa tacaala nidaamka guurka uu dejiyey. Haweeney lab iyo dhadig inay isguursadaan, shuruudo iyo arkaan baa loo dejiyey in la maro, reerka la weydiisto, weliga uu bixiyo shahaadateynkii, qabuulkii, iijaabkii, meherkii iyo shuruudahaas, kadibna lagu tacaamulo wacaashiruuhuna bilmacruuf. Waa nidaamka Islaamka u dejiyey guurka iyo nikaaxa. Nidaamkaasaa la rabaa inuu qofka muslimka ah ku guto raqabaadkiisa iyo baahidiisa iyo shahwadiisa iyo baahida qofka kale uu u qabo. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waa amaanada markii loo dhiibto iyo ballamaha iyo ka soo baxa. Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Waxaa cajiiba sifaatkan Ilahi subxana wa tacaala muminiinta uu ka bixiya. Wuxuu ku bilaabay salaada inay ilaaliyaan, wuxuuna ku dhameeyey salaada inay ilaaliyaan. Salaaddu marka waxa weye alcahdu aladii baynana wa baynahum ansalaa faman tarakaha faqad kafar. Yani xiriirka u dhexeeya Ilahi subxana wa tacaala iyo biniaadanka waa salaada. Xiriirka u dhexeeya qofka inuu muslim ahaaday inuusan ahaaninna waa salaada. Waana midda Nabiga sal ly slam uu yidhi qiyaamaha ayadaa lagu bilaabayaa in qofka laga baaro, laga imtixaano, laga fiiriyo, laga jeegarayo. Hadduu qofka ku baaso, saluxa saa'iru camalihi. Ilahi subxana wa tacala hanaga dhigo kuwa mu'miniinta oo falaaxa. Ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda 12aad, 13aad ilaa inta laga gaarayo aayadda 16aad, Allah wuxuu kaga hadlayaa biniaadanka iyo abuuristiisa iyo heerarka uu maray. Waana taana Suurat Lxajna qeyb ka mid aan kaga soo sheekeynay. Allah subxana wa tacala markuu leeyahay Suurat Lxaj aayadda shanaad, lixaad, meelahaas oo kaleeto: faina khalaqnaakum min turaabin uma min nutfatin uma min calaqatin uma min mudqatin mukhallaqatin. Waa cilaaqaadka suuradaha u dhexeeya. Qadiyadda suuradda hore ay ka hadlayso ayadoo faahfaahsan nooca maa baa suuradda dambe lagu keenaa. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Aadanaha waxaan ka abuurnay ciid dhooqa ah qeyb ka mid ah, sulaalo ka mid ah. Waxaan soo sheegnay in aadanaha Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlayay Suurat Alxaj iyo sida loo abuuray, mar inuu leeyahay ciid baa laga abuuray. Ciid waa markay qalalan tahay. Min tiinin baa laga abuuray, waa dhooqo, waxaa lagu dhex daray biyaa lagu dhex daray. Min tiinin laazibin baa haddana Alla subxana wa tacaala aayad kale ku leeyahay, waa dhooqo jiijiitamaysa. Haddana wuxuu leeyahay Alla subxana wa tacaala min salsaalin, meel kale min xama'in kalfakhaari, Suurat Araxmaan. Waxaa weeye waa heerarkii Nebi Aadam markii la abuurayay Alla subxana wa tacaala uu mariyey. Maruu ciid ahaa, mar biyo lagu daro dhooqa laga dhigay, mar dhooqadii ay maaragtay ay dhegdheg noqotay, jiijiitatay, mar maaragtay ay gubatay, mar laga dhigay maaragtay qaabkaas oo kale. Waa heerarkii Alla subxaana wa tacaala uu mariyey. Qaababkaas buu Alla subxaana wa tacaala suurado kala duwan uga hadlay: Suurat Alxijri, Suurat Almu'minuun, Suurat maaragtay Raxmaan, Suurat Saad, qaybo kala duwan, Suurat Albaqara. Alla subxana wa tacaala uu uga hadlay Nebi Aadan iyo sida loo abuuray. Markii hore marka min tiinin baa laga abuuray. Aadanaha kaleetoo dhanna dee Nebi Aadan bay kasoo wada jeedaan oo qayb bay weli ku leeyihiin sifaadkii waraasiga ahayd, jiinaadkii nabiga ay ka qaateen Nebi Aadan calayhi salaam baa qayb mar walba nagala soctaa. Dhinac kale markaa ka fiirisid, qofka biniaadanka marka hooyadiis uurkeeda uu galo, hadda hooyadiis uurkeeda dheecaanka iyo nafaqadeedu buu cunto ka dhigtaa biniaadanku. Maamadana waxay nafaqada ka soo qaadataa cuntadii cuntay. Cuntadeedana waxaa laga keenay dhulka iyo maaragtay iyo ciidda laga keenay. Waa digirtii iyo galeydii iyo maaragtay fruutiskii iyo saladkii iyo waxaas o dhan ciidda dhulkay ka soo wada baxeen. Marka cunto kastoo aad cunaysid waxaa la socda murakabaadkii ama jusay'aadkii ama saliskii iyo nafaqadii ciiddaa la socota. Markii aad dhalatid, hooyada caanaha ay ku siisana Caanaha hooyadaa waxaa weye waa nafaqadeedii, nafaqadeediina cuntay ka timid, cuntadiina dhulkay ka timid. Weli ciid baa kula socota. Markaad ka go'did caanihii oo aad noqotid qof caadi ahoo nooloo xayi ahoo wax cunayana, si toos ahaba ciidda ugu noosha, laanna cuntadaadoo dhan waxay ka imaanaysaa ciidda. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin. Kadib waxaa laga abuuray aadanaha dhibic dheecaana, waa biyaha aabbihiis ama manida iyo manida maamadii hooyadiis ahayd ama ukunteeda. Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye mar dambay bay aadanuhu ogaadeen in biniaadanku uu labadaas biyo uu ka samaysan yahay. Waxay kaloo mar dhow ogaadeen biyahaas ninka biyihiisa iyo maamada ukunta inay yihiin noole, inay yihiin xayi, inay yihiin intaasoo malaayiin oo xayawaan mani ah baa ninka biyihiisa ku jira. Mar dambe ogaadeen, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanku ishaaraad noocaasa ka keenay 1400 oo sano ka hor. Kullu waxayna tusayaan mucjiz iyo inuu Qur'aankan kariimka yahay min cindi illaahi wax ka yimid. Alla marka wuxuu dhigay candhuufta biniaadanka, wuxuu dhigay oo biyaha ninka ah fii qaraarin makiin, boos yacni oo minka hooyada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas uu ku xifdiyey, halkaasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala ku ilaaliyey. Waana mucjiz mucjizaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Dhibicdii marka maxay isku bedeshay? Uma khalaqna nutfata calaqa, yani waxay noqotay xinjir dhiiga camala. Calaqadu marka ilaa iyo dhowr iyo toban beri meelahaas culimmadu yidhaahdaan oo dhakhaatiirta ah bay calaqa ay tahay candhuuftu isku bedeshaa. Calaqada marka waxaa luqad ahaan loogu bixiyey markay ay dhiig ay noqoto waxay ku dhegaysaa raximka hooyada ama minka hooyada derbigeeda. Marka inta ay ku dhegayso calaqa way ka soo lushaa, yani way ka soo lulataa ama way ku dheganta oo kale, sida nalka uu uga soo lusho derbiga. Ama meel kale Alla subxana wa tacaala uu yidhi fatadaruuha kalmucallaqa, yani gabadhii mana furna lamana qabo, mucallaqa meel dhexe markay dhex taaganta. Marka dhibicdaas dhiigga ah waxay ku dhegaysaa minka hooyaday ku dhegaysaa, way qodanaysaa, way ku dhegaysaa. 15 beri bay marka ku qaadataa bay yidhaahdaan inta anigu aan soo baaray inay ay derbiga ku dhegto. Marka waa meeshay ka qaadanayso ghadaadeedii iyo cuntadii iyo nafaqadii ay ka qaadanayso. Fakhalaqna alcalaqata mudqatan, calaqadaas marka waxaa loo bedelayaa cad hiliba camala. Mudqa marka waxaa loogu bixiyey carabiga mudqa waxa la calaanjiyo. Marka waa cad hilib inta aad calaanjisid aad jilcisid oo kale, mudqa intaasuu leeyahay cad yar oo kaleeto. Isagana wuxuu qaataa dhowr iyo toban beri cadkaas oo kaleeto. Fakhalaqna almudqata cidaaman, waa stagekii afraad. Marka hore wuxuu ka yimid biniaadanka ciid buu ka yimid oo aabihiisuu ka soo jeedaa iyo aabihiis Nebi Aadan, maaragtay biyihii aabihiis iyo biyaha hooyadiis waxaa loo rogay maaragtay dheecaan yaro oo calaqa ahoo oo maaragtay dhiiga. Kadib waxaa loo rogay cad hiliba. Kadib cadkaas hilibka waxaa la geliyay lafihii. Fakhalaqna almudqata cidaama, lafaha Ilahi subxana wa tacala haddana ka abuuray, waa stage kale. Fakasawna alcidaama laxma, lafahaas haddana waxaa lagu maaragtay loogu labisay oo loo geliyey hilibkii, jildigii, skiinkii, dhiiggii iyo qaybihii kale oo kala duwanaayo baadhiga uu ka samaysmaa. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, waa stageyadii. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin, Allah ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, qof wax sameeya Allihii subxaanahu wa tacaala ugu wanaagsanaa uguna ikhtiyaarka wanaagsanaa. Intaa Ilaahay subxana wa tacaala labadaas aayadood, aayadda 12aad, aayadda 13aad, aayadda 14aad, wuxuu ku sheegay kaga hadlay heerka iyo stageka uu maro nolosha bini'aadanka, koritaankiisa markuu abuurmaayo, heerarka uu kala marayo. Culimmada hadda waxay gaareen inay sheegaan xataa heer kasta iyo waktiguu qaato, waxa markaas samaysmaya, seerkalka uu marayo ilaa cunuga uu dhasho. Aad baa hadda loo yaqaanaa cilmigaas, waxaa loo yaqaanaa cilmu alajinna, waa cilmiga oo uurku jirka ah ama cilmiga loo yaqaano baatiniga. Cilmu alajinna waa janiinka iyo waxa ku tacalluqa iyo suu u koro. Runtii cilmiga noocan oo kaleta waa cilmi cajiiba. Waxaa jira nin professor oo la yidhaahdo Keith Moore, waa nin oo Kanadiyaana oo cilmigan cilmul ajinaha iyo bartay, aadanaha iyo say u koraan iyo heerarka u maraan iyo bartay. Jaamacadda Toronto professorka ahaa, jaamacadda Maraykan iyo ka shaqeeyey. Ma aragtay, takhasuskiisana uu ahaa maaragtay ciyaalka markay caloosha galaan iyo heerarka ay maraan iyo buu professor ku ahaa. Wuxuu marka qoray buug cajiiba oo uu bixiyey The Development of Human, yani bini'aadanka iyo suu u koro, alinsaan alinmaai ama alinsaan annaami, aadanaha koraya markii uu dhibicda yahay iyo heerarka uu marayo, dadka dhakhaatiirta ay takhasus ku leeyihiin.
Buuggaasu marka wuxuu ku qaatay intaasoo jawaa'is oo caalami ah buu ku qaatay. Mar dambaa marka waxaa looga yeeray professorkaas Keith, waxaa looga yeeray Sacuudiga mu'tamar weyn oo ka dhacaya oo mu'tamar cilmi ah oo caafimaadka iyo arrimaha looga hadlayo inuu kasoo jeediyo lecture. Markuu marka mu'tamarkii yimid buu wuxuu ka jeediyey maadadii uu yaqaanayay suu biniaadanku u koray arrimahaas. Dad marka muslimiin ah oo jaamacad Malik Faysal ka tirsanaabaa usoo bandhigay sida Qur'aanka Kariimka uu uga hadlay cilmu lajinna. Aayadihii marka waxay usoo dooreen ay ka mid tahay aayadahan Suurat Lmu'minuun, aayadda 12aad, 13aad, 14aad, 15aad ee Suurat Lmu'minuun iyo aayadaha ku jira Suurat Alxaj iyo aayaad kala mida uu Alla subxaana wa tacaala uga hadlay heerarka biniaadanku ay soo mareen markay dhalanayaan. Ninkii habeenkiibu aayadihii buu qaatay, aad buu ula soo yaabay. Subaxii dambe uu mu'tamarkii kusoo noqday, wuxuu ka jeediyey muxaadaro cajiiba. Ma hubo waqtigii ay dhacday muxaadaradaas, laakiin waxaan filayaa 99kii, 2000adii, waqtiyadaas inay ahayd. Markaasu wuxuu ka hadlay muxaadarada uu leeyahay yani cilmu lajinna, yani culumta ka hadlaysa ciyaalka yaryar markay uurka ku jiraan iyo Qur'aanka iyo sunnada say uga hadleen buu isku barbardhig ka sameeyey. Markaasu wuxuu kusoo gunaanaday hadalkiisa hadal cajiib uu leeyahay: Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sal Alla alay wasalam qaalkay uga hadleen heerarka ciyaalka yaryar ay maraan iyo sida qotada dheer uu maaragtay Allah subxana wa tacaala uu u tilmaamay, waa hadal Ilaah ma ahnayn qof kaloo caadiya normal uusan ka imaan karin, waxayna ka qoto dheer yihiin culumta hadda aadanaha ay gaareen oo dhan. Waagaa ninkaa marka waxaa lagu furay buuq iyo maaragtay doodo badan iyo dadkii dhakhaatiirta ee Maraykanka deganaa iyo reer galbeedka iyo Jarmalka iyo mashaakadaasaa keentay. Su-aalo badan baa marka la weydiiyey, sharar baa loogu yeeray: ma Muslim baa tahay? Maya. Ma rumaysantahay Qur'aankan inuu Ilaahay ka yimid? Waa rumaysanahay buu yidhi. Inaan rumeeyana waa aad bay igu fududahay, biyo inaa caba igama fududa. Nebiga inuu nebi yahay? Waa nebi. Maxaa usoo islaami weyday? Wuxuu yidhi: aniga waxaa iga dambeeya, yidhi, pressure badan iyo media iyo professor baan ahay buu yidhi. Marka duruufo badan baa igu xeeraysan diidaya inaan maarata arrimahaas aan ka hadlo, laakiin haddaa maqashaan ninkii Keith ahaa wuu soo islaamay, hala yaab inuu yidhi. Intaasoo kale bal fiiri, dad dhakhaatiir ah iyo culimo ah baa aayadaha soo koobay maaragtay Allah subxana wa tacaala uu kaga hadlayo koritaanka cunuga yarka ah oo biniaadanka ah markuu uurka hooyadiis uu galay iyo heerarka uu marayo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay kusoo islaamaan. Allah subxana wa tacaala aayadda 12aad, 13aad, 14aad, 15aad markuu kaga hadlay biniaadanka iyo heerarka uu marayo markuu uurka hooyadiis ku jiro buu wuxuu ku xujisiyey aayadda 15aad. Bal fiiri, waa mucjis meeshii ugu dambeysay. Uma markaas kadib markuu biniaadanku cunugii u dhashay, inakum idinka bacda dalika lamayituun, waa dhimanaysaan. Alla muxuu marka ka booday? Noloshii adduunka oo dhan buu ka booday. Cunugii wuu dhashay, 9kii biloodoo uurka hooyadiis uu ku jiray baa laga soo sheekeeyey. Maruu candhuuf yahay, biyaha aabihiis iyo biyaha hooyadiis ka samaysan yahay, maruu cad hiliba yahay, maruu lafa yahay, mar jirkii maaragtay hilib la geliyey, mar xubnihii kaleta la sameeyey ba aad looga soo sheekeeyey. Uma inakum bacda dalika, haddana waa dhimanaysaan. 90kii sanuu noolaa iyo 80ka sanuu noolaay oo dhan uma lagu soo gabagaabiyey. Intaa waxaa lagala baxaya oo mucjis ah, yani noloshan o dhan inay tahay laxdo oo kale, daqiiqad inay tahay, wax sakanaa inay tahay, ilbiriqsi ayadoo dhan baa laga dhigay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu qiimo u yeelay 9ka biloodaan uurka hooyadan ku jirno, 90ka sano oo qofka uu noolaan kara ama 80ka sanona, uma inakum bacda dalika lamayituun, waa dhimanaysaan. Markaad dhimataanna, uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun, waa laidin soo saaraya qiyaamaha. Ayadaas runtii waxaa weeye aad iyo aad in loogu tadaburo biniaadanka maarata inuu tabar yar yahay, meesha Allah subxana wa tacaala uu dhex dhigayo qaraarin makiin ah, Ilahi subxana wa tacala baa halkaa ku ilaashanaya. Adigoo marka weyn baad marka naftaada u baqaysaa oo naftaa kaa dhacaysa, amaan la'aan baad dareemaysaa. Adigoo candhuufoo yar oo dhibic biyaa la mid ah baa uurka hooyada Ilahi subxana wa tacaala uu kugu soo xifdiyey. Kadib Ilahi subxana wa tacaala wuxuu galay ishaaraat kowniya: waanzalna min asamaai maaan biqadarin faaskanaahu fi lard. Ilahi subxana wa tacaala biyuu roobkuu soo daayaa, kamiyado Alla subxana wa tacaala uu ugu talagaluu soo daayaa. Meel kastana Ilahi subxana wa tacaala roob buu dhigaa. Haddii roobka dhulka laga leexina, Ilahi subxana wa tacaala isla kamiyadii baa soo daada, laakiin baduu Alla subxana wa tacaala ku daadiya. Waa tii xadiidka Nabiga sal ly slam uu lahaa: ummadaha markii uu ku dhaco, maxaa la yidhahda, abaaraha iyo roob la'aanta iyo, Ilahi subxana wa tacaala roobkii ma celin, isla kamiyadiisii baa soo da'eysa. Isla kamiyadiisii Alla subxana wa taala ugu tala baa soo da'eysa, laakiin wuxuu ka da'ayaa badaha iyo meelo kale Ilahi subxana wa tacaala ka ridaya. Waa markii diinta aan lagu dhaqmin oo cadaalad aan la samaynin oo aan zakada la bixinin oo ummaduhu ay isdulmiyaan oo ay iscunaan oo dhiigoodu ay daadiyaan, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ku halaagaa abaaro iyo cabsi iyo maaragtay roob la'aan. Waa sida hadda waaqaca nolosheen oo kaleeto ay tahay weyn. Waxaa loo baahan yahay si barwaaqo loo helo, nolol wanaagsan loo helo, in Ilaahi subxaana wa tacaala aan u noqono. Kadib Ilahi subxana wa tacaala qisada Nebi Nuux buu ka sheekeeyey, dadkiis inuu dacwadii gaarsiiyey, qaabkay ula hadleen, inay yidhahdeen nin jinni qabaa tahay, in huwa ilaa rajulun bihi jinna, war shaqo yeelo. Qaala rabbi insurnii bima kadabuun. 1000 sano ayuu Alla subxana wa tacaala dartiis dacwo u gudbinaya Nabi Nuux calayhi salaam, habeen iyo maalin, qof qof, guruub guruub, koox koox, meelahay iskugu yimaadaan intaba dacwadu wuu gaarsiinaya Nabi Nuux calayhi salaam. Rabbi inii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Habeen iyo maalinba dacwada waa gaarsiiyey, inay sii cararaan oo fogaadaan maahane maba soo dhowaanayaan. Wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum, wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu. Mar walbo aan dhaho war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u fogaado, war Ilaahay barya, dhagayba faraha iga gashtaanba. Uma inii dacawtuhum jihaara, si public ahaan ula hadlay, meelahay iskugu yimaadaan iyo naadiyaasha iyo maqaaxyaashooda. Uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Si hoose iyo keli kelina waa ula hadlay, waxa waa ay maqli waayeen, ilaa marka dambe Ilahi subxana wa tacala uu yidhi Ilaahu iga soo gaar. Alla subxana wa tacaala Suurat Lqamar uu ku yidhi: fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur. Markuu Ilaahi subxana wa tacala uu yidhi Rabbiyow iga soo gaar, albaabadaa loo furay samadii, dhulkana ilo iyo futahaad baa laga soo daayay, biyo baa lagu maasheeyey. Nebi Nuux iyo intii rumaysan waxaa lagu badbaadiyey doon. Culamadu waxay yidhahdaan 80, 80 iyo 88, lambar aad u yar baa Nebi Nuux calayhi salaam rumeeyey. Alle wuxuu ku leeyahay Suuratu Huud: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. In yar baa rumeeyey, xataa xaaskiisii ma rumaynin. Watuu Alla lahaa: wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Wiilashiisii afarta ahaa uu dhalay Nebi Nuux calayhi salaam, Xaam iyo Saam iyo Yaafith iyo Kancaan. Kancaankaasaa gaaloobay oo diiday, waa tuu buurta fuulay, uu yidhi anigu buurtaasaan fuulaya. Yaa bunaya yarkab macana, war wiilkaygu inala soo fuul. Maya, sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala rusushii iyo maaragtay Nebi Nuux suu u badbaadiyey buu Alla ka sheekeeyey. Rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin ina fi dalika laaayaatin wain kuna lamubtaliin, aayadda 30aad. Iyo kadib Ilahi subxana wa tacaala qurumo kaluu soo saaray, Nebi Saalax iyo Nebi Huud iyo Nebi Shucayb iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut iyo ilaa yowmina hada Nabi Maxamed iyo Alla uu subxana wa tacaala uu soo saaray. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wamaa naxnu bimabcuuthiin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu soo qaadanaya mashaahid suuradda dhammaadkeeda markii biniaadanka ay dhintaan iyo meelahay marayaan. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Qofkii gaalka ahaa oo Alla subxana wa tacaala kulankiisii aan rajaynaynin, markii nafta laga saaro, Ilaahu hal i celiyuu leeyahay, lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Alla wuxuu leeyahay kalaa, hadalkaas inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Barzakhu waa nolosha udhexaysa qiyaamada iyo dunida. Qofku markuu dhinto oo qabriga la geliyo, ilaa yowmi alqiyaama wuxuu ku jirayaa nolol la yidhahdo xayaat albarzakh. Alla ayaa og siday u eg tahay iyo qaabkay tahay. Waa tii Nabi sal slam uu yidhi markii qofka la aaso, malagii baa u imaanaya, man rabuka, maa diinuka, su'aalihii baa la weydiinaya, man nabiyuk. Waxaa Alla subxana wa tacaala uu ku sugaa qofka inta adduunku u saarnaa shahaadateynka iyo diinta Ilahi subxana wa tacaala qaatay. Alla subxana wa tacaala wuxuu yidhi: faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Mar haddii qiyaamaha buunka la yeeriyo, qabiil qabiil iyo laandheere iyo jife iyo kanaa boqora iyo kanaa tacbaana ma jirto, kulli waa la siman yahay. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Naarta ayaa wejiga ka leefaysa, talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Ilah baa la hadlaya: alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun. War miyaan aayadaha Ilaahay rusul laydiin soo dirin oo habeenii maalin aan idinku akhrinayn oo idinka ayna beeninin? Maxay yidhaahdeen? Qaaluu rabbanaa galabat calayna shuqatuna wakunaa qowman daaliin, rabbana akhrijna minha fain cudna fainaa daalimuun. Ilaahu maaragtay waxaa naga tambatay xaaladihii iyo noloshii iyo adduunkii iyo ganacsi, Ilaahu mar meeshaa naga saar, haddaan ku noqonno waa annaga weyn. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay ugu dambeyntii: qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Shutdown, afkaa laga xirayaa. Malagiina waxaa lagu leeyahay: qaaluu yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakithuun. Meeshaasaa ku nagaanaysaan. Dadkii muminiinta ahaa jannada galayna.
Waa fakhuluudun ila alabad. Kuwii naarta galana fakhuluudun ila alabad, ilaa maa shaaa rabuka caطaa'an gayra majduud. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ammaanay kuwii muuminiinta ahaa, farakutiriska ahaa, oo rusushii rumeeyey, Nebi Nuux intay ka dambaysaba rumeeyey. Inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluuna, qayb ka mid ahaa muminiinta jiray, addoommada Ilaahay, rabbanaa aamanaa faghfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin. Ilaahu waa ku rumaynay, noo dembi dhaaf, noo naxariiso, wa anta khayru raaximiin. Faattakhadtumuuhum sikhriyan xataa ansawkum dikrii wa kuntum minhum tadxakuun. Waa ku jeesjeesi jirteen, shaqaa ka dhigateen, waa layseen oo waa gumaadeen, waa adduun iyo aakhiraba naftaad ku celiseen. Wa kuntum minhum tadxakuun, waa ku qoqosli jirteen. Inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Qiyaamaha marka tegay ayay guushoodii iyo falaaxoodii iyo maaragtay abaalmarkoodaba Alla subxaana wa tacaala uu siinaya. Ilahi wuxuu suuraddan kusoo gabagabaynaya: fatacaala Allahu almaliku alxaq. Allah ayaa subxaana wa tacaala sarreeya, xumaan oo dhan ka nasahan, adduunkaana asagaa mulkigiisa Ilahay subxaana wa tacaala gacanta ku haya. Allah subxaana wa tacaala waa rabu alcarshi alkariim. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo annaga naga mid a inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis Ilaahay uu ka dhigto. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih. Qofka Ilahay subxana wa tacaala qof aan ahayn ilaah ka dhigto oo caabuda, wax dee burhaan iyo daliil iyo garab iyo wax uu helayo malaha qiyaamaha. Fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu alkaafiruun. Allah subxana wa tacala wuxuu kusoo gabagabeeyey aayadda 118 inuu la hadlay nabiga sal Allah alay wasalam, mu'miniintana uu gadaashiisa la hadlay. Waqul, waxaad tidhaahdaa, yaa rasuula Allah, adiga iyo mu'miniintaba, rabbi yaa rabbi ikfir, noo dembi dhaaf, warxam, noona naxariiso, wa anta khayru raaximiin. Ilah baa subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo, muslimiinta intay xanuunsan Alla subxana wa tacaala inuu caafimaad siiyo, intay geeriyootay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigooda dhaafo. Xanuunkan aadanaha maaragtay ku habsaday, khaasatan wadankeeni aadka raadka ugu yeeshay, COVID-19, Ilahi subxana wa tacaala muslimiinta iyo caalamkaba ha ka qaado. Ilahi subxana wa tacaala Soomaalida si gooniya xanuunka, maadaama ay u dhega nugul yihiin, tabaryaro badanna ay iska jirto, Ilahi subxana wa tacaala xanuunkaa naga qaado. Ilahi subxana wa tacaala ha inoo naxariisto. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.